Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan saaxiibaday qaaliga ee ku xiran janaalkayga Xalwo Cali. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo cashiradeena taxanaha ahaa ee qubanaha ganacsiga. Maanta waxaan ka hadli doonaa islamarkaana aan wada qaadan doonaa qodobo aada muhiim ugu ah qof kasta oo doonaya inuu horumar sameeyo noloshiisa, horumar ka gaara, gaar ahaan dadka da-dooda ay ka yar tahay 40-ka sano ayuu si gaar u quseyn doonaa. Qodobadan aan soo qaadan doonana aada muhiim ugu noqon doonaan. Ugu horeynse waxaan idin leeyahay soo dhawaado. Haddii aad barnaamijkan hor ugu xirneedeen, waan idin soo dhaweynaya. Haddii aad ku xirneena, dib ugu laabta cashiradii hore ee hore aan usoo duubay, islamarkaana soo daawada si aad ula qabsataan waxyaalaha muhiimka ah ee aan kaga hadla janaalkayga. Janaalkan waxaad mar walba ka heli kartaan ama aad ka heli doontaan horumarinta arrimaha bulshada, qeybaha kala duwan, dhiirigelinta iyo sidoo kale taabagelinta, sida dadka ay uga faa'iideysan karaan mustaqbalka noloshooda inta ay dunida dul saaran yihiin, iyo weliba qeybo badan oo dhiirigelin naftaada u noqon doonto, waxyaalo badan oo kaa maqan ama ku dhex maqan maskaxdaada oo aad ka dhex heli doonto barnaamijkan marka aad daawato. Qodobada maanta aan soo qaadan doono waxa ay ka kooban yihiin ilaa 10 qodob oo aada muhiim uga ah nolosheena, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ama dadka da-dooda ay ka yartahay 40-ka sano oo aada ugu baahan in ay ka faa'iideystaan waqtiga ugu fiican ee noloshooda ay ku jiraan. Ugu horeyn, qodobka ugu horeeyo ee aan maanta kusoo qaadanayo gadaal ayaan ka sharaxi doonaa. Marka ugu horeysa dulmar ayaan sameyn doonaa. Ugu yeer qofka magaciisa. Runtii aad bay muhiim u tahay qofka magaciisa inuu loogu yeero ama loo adeegsado marka aad dooneyso qofka inaad isbarataan ama wada shaqeyn wanaagsan ay idin dhexmarto. Qodobka labaad waxa uu noqon doonaa ahow mid dhoola cadeeyo. Dhoola cadeynta aad bay muhiim u tahay in qofka uu ahaado qof dhoola cadeeyo. Isku kalsoonow. Sidoo kale qofka inuu isku kalsoonaado, naftiisana ku kalsoonaado, shakhsiyaadka uu yahay uu ku kalsoonaado. Ahow mid aamin ah. Sidoo kale inaad noqotid qof la aamini karo ee bulshada ku xiran iyo dadka ay wada shaqeeyaanba ay aaminaan. Ahow dhageyste wanaagsan. Inaad noqotid dhageyste wanaagsan ee waxa laguu sheegay ama qofka wax kuu sheegayo ee aad dhageysato waxay noqonaysaa ama ay ku baraysaa in aad ahaatid qof waxa uu maqlo ama uu la kulmo si fiican oo wanaagsan u barta ayaad noqonaysaa. Weliba waxaad noqonaysaa arday wanaagsan ama barte wanaagsan ayaad noqonaysaa. Baro sida looga sheekeeyo sheekooyinka dhiirigelinta leh. Inaad noqotid sheekeeye ka sheekeeya wax wanaagsan waxaa markaasi ay ku horseedaysaa horumar iyo guul. Ahow qofka aad tahay. Haddii aad naftaada aad ku kalsoonaato qofka adiga aad tahay ama naftaada aad aamintid qofka adiga aad tahay, wax badan ayaa kuu hirgelaya. Ahow qof akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda aad bay muhiim u tahay inuu qofka noqdo qof akhlaaq wanaagsan. Sidoo kale ahow qof la fahmi karo. Dabcan dadkoo dhan ma aha dad la fahmi karo, runtii isma fahmaan, laakiin inaad ahaatid qof dadkoo dhan ay fahmi karaan aad bay muhiim u tahay. Ahow qof maskax furan, furfuran, open mind inaad ahaatidna runtii aad bay muhiim u tahay. Si aad u noqotid qof dadka dhan fahmi karaan lana dhaqmi karaan, waa waxyaalaha ugu muhiimsan in lagaa barto. Haddaba waxaan ku hormaraa qodobka ugu horeeya oo ah in aad qofka ugu yeertid magaciisa. Run ahaantii waxyaalaha aadka ugu muhiimka ah, walaalayaal, qof walba magaciisa waxa uu yahay dahab. Magaciisa qofka waxa uu ka turjumaa ama uu yahay qofkaasi waxyaalaha uu ku kalsoon yahay. Haddii lacala qofkii aad ugu yeerto magacaan magaciisa ahayn, aad ugu yeerto naanees, aad ugu yeerto waxyaalo aanan qofkii uusan ku faraxsaneyn, qofkaasi lagama yaabo in uu noqdo qof adiga kuu dhow, qof mar walba adiga marka uu ku arka kugu farxa ma noqonayo. Sidaa darteed waxaa la doonayaa qof kasta ee bini aadam ah ee aad barataan, ciduu doona ha noqdo, qaab kasta oo wada shaqeyn ha idinka dhexeyso, dhammaan marka waxyaalahaas qeybahaas ay ka kooban yihiin bulshada, adiga xiriirka idinka dhexeeya ama wada shaqeynta idinka dhexeyso, noocii doontaba ha noqotee, qof kasta waxa uu ku wanaagsan inaad magaciisa ugu yeertid aana isla markaana uu ku kalsoon yahay. Haddii aad xaaskaada xiriir idin dhexmaraya ama aad ugu yeerayso magac kale ee iyada ay jeceshahay, waad u sameyn kartaa ama waad u adeegsan kartaa waxyaalaha soo jiidashada iyo xubbiga keena, sida inaad tiraahdid hani, xabiibtii, macaanto iyo wixii lamid ah. Sidoo kale iyo saygaada. Laakiin exactly qofka waxaa mar walba lagama maarmaan ah inaad ugu yeertid magaca qofka uu leeyahay. Taa darteed waxaan rabnaa dadkeena inay noqdaan, ay fahmaan in qofka magaciisa marka hore la barto. Waxyaalaha Memorynkoo kale marka la noqdo oo la xifdiyo, waxyaalaha la xifdiyo ugu muhiimsan waxaa kamid ah dadka aad wada shaqaysaan ama shaqada idinka dhexeyso inaad magacyadooda xifdisid. Aad bay muhiim u tahay. Qof walbana magaciisa aad ugu yeertid waa qeyb kamid ah ixtiraamka idinka dhexeeyo adiga iyo dadkaasi aad wada shaqaysaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama da-da dadka aan soo sheegay ee maanta aadka ugu baahan inay horumar naftooda ka sameeyaan ama ay la shaqeeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee caalamka, waa inay bartaan qof walba magaciisa inaad ugu yeeri kartid oo aadan u adeegsanin waxyaalaha kale ee naaneysta iyo wixii lamid ah. Qodobka labaad ee aadka muhiimku ah ee dabcan aan rabo maanta inaan ka hadlo waxaa weeyaan smile ama dhoola cadeen. Mar kasta ahow qof dhoola cadeeyo. Walaalayaal, dhoola cadeynta waxa ay daaweysaa cuduro badan oo ah qalbiga qofka, maskaxda qofka, fikirka qofka, ahaanshaha qofka, waxyaalo badan ayay daaweysaa. Waxaa laga yaabaa qofkan haddii uu maalin kasta u yahay qof dhoola cadeeyo, cid kasta oo arko u dhoola cadeeyo, qofkii ka hor imaada u dhoola cadeeyo, xitaa haddii uusan garanaynin, qofkaasi waxa uu noqonaya qof furan oo maxay dadka kalena soo jiita ayuu noqonayaa. Wadamadan anaga aan ku noolnahay, gaar ahaan aniga waxaan deganahay dalka Norway. Norway waxaa lagu tilmaamaa dadka asal ahaan wadankan degaanshahan iska leh inay yihiin dad aada u xirxiran oo ah weliba cunsuriyiin ah, necebna dadka soo galootiga. Intooda badan 80% waxaa lagu tilmaamaa inay neceb yihiin dadka soo galootiga, weliba ama jir ahaan, midib ahaan ama dhaqan ama diin ahaan inay u neceb yihiin. Haddii gabadha ay xijaaban tahay, haddii qofka qof madow uu yahay, inay caayaan, ay neceb yihiin. Haddana saas ay tahay, sharci ahaan wadamadan sharciyada ka jira ay isticmaalaan waxa weeyaan qofkii in aadan u muujinin, xitaa haddii cunsuriyad aad u hayso, iyaga oo ku neceb midibkaada, neceb dhaqankaada iyo diintaada neceb, ayay haddana marka ay kaa hor imaadaan ay ku dhoola cadeynayaan, welibana hay ay ku dhahayaan. Sababta maxaa keenaysa? Waxaa ah in bulshada laisku haayo, xiriirka bulshada laga wada shaqeeya aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Waxyaalaha dadkeena Soomaalida ah runtii ayna ku fiicnaan ayaa kamid ah. Waxaan xasuustaa dadka Soomaaliyeed marka ay qofka uu ka hor imaado, haddii qofkan qofka uu dhoola caday, inuu istaago u yiraahdo, "Maad i garanaysaa? Ma i taqaanaa?" Ama qofka uu salaamo, "Maad i garanaysaa? Xageed igu baratay?" Waxaa laga yaabaa qofkii markaa dhoola cadeeyay ama salaamay inuu qofkii uu ka qaado calaashaan, qofkii uu ka xishoodo, waayo qofkii ma garanayo, laakiin wuxuu weydiiyey, waayo "Maad i garanaysaa?" Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed weliba gaar ahaan, haddii qof dhalinyaro ama wiila uu salaamo, inay caayaan ama la dagaalamaan ama ay dhahaan, "War xaggee igu barat?" iyo wixii lamid. Taas micnaheeda waxay caddeynaysaa xiriirka bulshada inaysan fiicneen. Waxaan rabnaa marka dadkeena maanta adduunka ka faa'iideysanaya, da'yarta ah ee 40-ka sano ka yar, inay ogaadaan dhoola cadeynta qiimaha ay ku fadhiday, isku xirka iyo xiriirinta bulshada kaalinta ay ka gelayso. Aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Sidaa darteed waxaa laidinka doonayaa qof walba anaga naga mid ah in aad ahaatid qof faraxsan ee dhoola cadeey, xitaa haddii aad xanaaqsan tahay ee qofka uu kaasoo horbaxo inaad u dhoola cadeysid, ugu yaraan aad tidhaahdid "Salaamu calaykum", ugu yaraan aad tidhaahdid "Hi" iyo wixii lamid ah. Sababta taas waxay markaa ku geynaysaa inaad ka gudubtid waxa la yidhahda negativeka oo aad noqotid qof soo jiidasho leh, bulshadii la dhaqmi karo, cid kasta ee uu arko uu la kulmana la dhaqmi karo, ee waxyaalaha uu uga baahan yahay ka heli karo. Adduunka waxaa laisku dhaafay maanta in aad samaysatid xiriir bulsho, inaad dad leedahay, inaad leedahay asxaab, inaad leedahay asxaab fara badan inaad leedahay. Waxaad ka wanaagsan tahay qof walba qofku ka asxaab badan yahay, ee ka dad badan yahay, ee kasoo jiidasho badan yahay, ee kala qabsasho og yahay dadka kale, wuu ka wanaagsan yahay markay noqoto dhinaca arrimaha bulshada. Sidaa darteed ismiilka ama waxaa la yidhahda dhoola cadeynta waa nolosha qayb ka mid ah. Islamarkaana waxaan leeyahay, ahaada markasto Soomaaliyey dadka kale u dhoola cadeeya ahaada oo wanaaga tusa ahaada, weji furfurana inaad dadka tustaan aad bay muhiim u tahay. Qodobka kale ee xiga oo aan ka hadli doono maanta waxa uu noqonayaa ku kalsoonow shakhsiyadaada aad tahay. Haddii adiga shakhsiyadaada aadan ku kalsooneen, lagama yaabo dadka kale inay kugu kalsoonaadaan. Haddii aad foolxun tahay, ku kalsoonow inaad tahay qofka adduunka ugu qiimaha badan. Haddii aad gaaban tahay ama aad dheer tahay, ku kalsoonow naftaada inaad tahay qof wax kasta ee qof qabto qaban kara. Lakadalik sidoo kale haddii gabar aad tahay, ha isdhihin nus ayaa tahay, 50 ayaa tahay ama 50, wax badan ma qaban kartid. Ku kalsoonow naftaada inta qof bini aadan uu qabto inaad qaban kartid. Sidoo kale ku kalsoonow naftaada wax kasta oo la bartay inaad baran kartid. Diyaaradaba nin baa hindisay oo keenay, lightka qof baa hindisay oo keenay, lakadalik adigana waa sameyn kartaa.
Sidaa darteed qofka waa inuu naftiisa ku kalsoonaado, ahaadana qofka uu yahay, islamarkaana uu aamino wax kasta inuu qaban karo, aqoon kastana uu baran karo. Meesha uu mara qof boqolow inaad mari kartid. Boqolow waxaa la yiraahdaa ama loola jeedaa qofka dhashay oo caafimaad qabo, afar ku dhashayna, 9 bilood ku dhashay. Qof walba 9 bilood ayuu ku dhashay. Laga yaabo qof 7 bilood ku dhashay inuu jiro, laakiin inta badan 95% 9 bilood ayay ku dhasheen. Isla markaana wax alaala waxa qofka kale uu qabto uu qaban karaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxyaalo ama xirfado kala duwan ayaa lagu kala fiican yahay. Qof waxbuu ku fiican yahay. Waxaan marka leeyahay isku kalsoona, waxa aad ku fiican tahana kobci, waxaad noqon doontaa qofka adduunka ugu qiimaha badan. Waayo Ilaahi subxaana watacaala waxa uu yiri: bini aadamka waxaan ka dhigay ama ka sameeyey ama ka dhigay waxaa noolaha aan abuuray kuwa ugu maxay ugu sharafta iyo qiimaha badan. Marka adu maxaad isu liidaysaa? Ohow qofka aad tahay, ku kalsoonow naftaada, ogowna inaad wax kasta sameyn kartid. Aad bay muhiim u tahay qof walba anaga naga mid ah inuusan isku dayin inuu qof kale liido. Sidoo kale ha liidin dadka kale oo ka dhig adigoo kale ee shaqsi walba. Ogow waxa adiga aad neceb tahay inay dadka kale necbanaan karaan. Sidoo kale waxaad jeceshahay inay dadka kale jecel yihiin. Isla markaana qof walba oo adiga oo kale ama bini aadan istaaji meesha adiga aad taagan tahay. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay shakhsiyaadka aad tahay ohow ku kalsoonow, meel kastoo aad joogtidna ku kalsoonow waxa qofka kale uu sameyn kara inaad sameyn kartid. Ha isdhihin wadan burburay ayaan joogaa, dowlad ma haystay, waxaan ka dhashay reer faqiir ah, lacag ma haysto. Ma aha taasi qiimaha iyo shakhsi ahaantaada, taas laba ayay kala tahay. Shakhsiyadaada meel kastoo aad joogto ayaad kusoo saari kartaa, islamarkaana aad ku muujin kartaa shakhsiga aad tahay. Dadka bar shakhsiga adiga aad tahay, ha isliidin. Qodobka kale ee muhiimka ah ee aada muhiim noogu hon raba inaan ka hadlo isagana waxaa weeyaan ahow ammaan. Qofka marka uu yahay qof la aamino ee amni ah ee qofka lagu kalsoonaan kara waxay tahay marka uu qofka yahay qof aamin ah. Haddii sir lagugu aamino, waa inaad heen kartaa sirtaasi ilaa inta noloshaada aada nooshahay. Sidoo kale haddii lagugu aamino hanti, waa inaad tahay qof amni ah oo hantidaasi heen karo ilaa inta looga soo baahdo. Waxaa loo baahan yahay qofka in uu naftiisa uu ogaado inay tahay aamin ahaanshada inay tahay wax qaali ah. Dadka aad kasbanayso sideed ku kasban kartaa? Inaad aamin tahay aad ku kasban kartaa. Haddii aad madax tahay, dadka waa inay ku aaminaan. Si ay dadka kuu aaminaan, waa inaad la timaadid inaad tahay shaqsi la aamini karo. Bulshadeena Soomaaliyeed maanta waxyaalaha ay ka liidata waxaa kamid ah amaanadoo kale. Soomaalida waxay ku maamahdaa ama ay tiraahdaa amaanada marka ay ka hadlayaan, amaanada cirkana wuu diiday, dhulkana wuu diiday, laakiin bini aadana qaaday. Sababta sidaa loo leeyahay maxay tahay? Waxyaalaha lagugu aaminay ma aha oo keliya lacag ma aha. Waxaa lagugu aamini karaa qof baa naftiisa kugu aamini karo, waxaa lagugu aamini karaa wadankaada, waxaa lagugu aamini karaa kambaniga dadka ka dhexeeyo ama ganacsiga lagugu aamin karaa. Sidoo kale waxyaalo badana laisku aamini karaa. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ama qof kastoo maanta barnaamijkan daawanay, oo how qof aamin ah ee wax kastee lagu aamino sida loogu aamino uu daboolo, u asturo, isla markaan u xifdiyo how. Haddii taasi ay noqon weyso ee waxyaalaha lagugu aamino banaanka laga helo, ee waxyaalaha lagugu aamino iyagoo dayacan la arko, ee wixii lagugu bartay ee runta aadan sheegayna ee beenta lagugu barto, micnaheed waxay noqonaysaa markaasi cid ku aaminaysa ma laha. Waxaan leeyahay marka noqo qof aamin ah ee runta sheego. Haddii runta aad ka hadashid, waxyaalaha aadan rabin aad tirahda ma rabo, waxyaalaha aadan qaban karin aad tirahda ma qaban karo, micnaheed waxaa waaye waxaad ahay qof cadaalad ah isla markaana aamin ah. Si aad aamin u noqoto marka lagu aamino ee dadka ay ku aaminaan, waa inaad noqotaa qof markaasi waxa loo sheego ama hayo ama loo dhiibtay ama sirta xifdin kara inaad noqotid. Sidaa darteed waa muhiim qof walba oo annaga naga mid ah inuu ahaada qof aamin ah ee la aamini karo. Sidoo kale inaad noqota dhegeysto wanaagsanna aad bay muhiim u tahay. Dhegeystaha wanaagsan, waxaa jira buug aan akhriyey oo Soomaali ah, buugga af Soomaali ayuu ku qorna. Runtii buug aad aan u jeclahay, Hogaamiyaha Wanaagsan ayaa la yiraahdaa ama Hogaaminta Wanaagsan ayaa la yiraahdaa. Buuggaasi wuxuu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad aad wax u dhegeysto, wax ma qoraan, wax ma akhriyaan, laakiin waa dad dhegeysto, aad u dhegeysto. Waxaa jira jirta waagii hore dhaqan ahaan Soomaalida waxay sugumaan jireen dadka deegaanka wada dego geed weyn oo la yiraahdo geedka nabadda. Geedkaasi nabadda markii lasugu yimaado waxaa la yiraahdaa yaa waramaayo oo war nabad sida. Buugga sida uu ka sheekeynayo, yaa waramaayo war nabad sida, qof baa gacanta taaganaya, wuxuu leeyahay anaa waramaayo. Qofkaa markuu yiraahdo anaa waramaayo, dadka kale oo dhan way aamusayaan. Waxaa la yiraahda, waxaa la oranaya marka yaa ka guraayo oo warka nooga guraayo. Qof baa gacanta taaganaya. Qofkaa markuu hadlo, halka qof ee gacanta taagtay ee warka qaadaya ee dhegeystaha qofkaasi dhegeysanayo Ayuu qofka sheekada ka sheekeynaya uu indhihiisa wuxuu u fiirinaya si direct ah. Qofkaasi ayuu ka gurayaa qaab action ah. Isagii ma hadlaayo, laakiin wuxuu tusayaa ficilka dhaqdhaqaaqa jirka, inuu yiraahdo, inuu wejigii sidaa ka yiraahdo oo uu yiraahdo, inuu dhoola cadeeyo, inuu qofkii ka guro sheekada, si fiicanna u eego wejigiisa. Marka qofkaa sheekada uu ka guro ayuu markaa qofkii kale istaagayaa ee dhageystaha wanaagsan ahaa. Markaa ayuu dadkii la qaybsanaya sheekadii hebel uu ka guray. Marka Soomaalida marka asal ahaan waxaan dhaqan ay uleeyihiin ama aan uleenahay inaan nahay dad wax dhageysto oo dhageysto wanaagsan ah. Marka sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan noqono dhageysto wanaagsan. Qofka waxa uu kuu sheegayo waa inaad u dhageysataa sida adiga oo maanta oo dhan waqti u hayso, 12 saacadood adoo u hayso. Xitaa haddii 5 daqiiqo qofkaas aad haysatid inaad ku dhageysatid, u dhageyso sida adiga oo haysto hal saac ama 2 saac ama in ka badan adiga oo haysto ama maanta oo dhan waqti u hayo, u dhageyso. Qofkaa marka wuxuu dareemayaa kal iyo laab, wuxuu dareemayaa in waxa uu hayo dhan kalsooni uu sii dayn karo. Sababta maxay tahay? Wuxuu haystaa qof dhageysanayo, eegayo, ka gurayo, isla markaana uu ku kalsoonaan karo ayuu haystaa. Sidaas darteed dhageystaha wanaagsan wuxuu kasban karaa dhammaan qofka kale waxa ku jira ayuu kasban karaa. Laakiin haddii aad noqotid qof marka oo qofkaan dhageysanaya telefoon iska usoo dhaca ama message iska qoro ama meelo kale ku jeesto ama maqana jooga ahaado, alqalb alqaayib aljism alxaadir ahaado, micnaheed waxaa markaasi ma tiid dhageysta wanaagsan. Sidaa darteed haddii aad hesho qof kuu sheekeeyo ama uu ku yiraahdo qof arrin uu kaaga sheekeynayo ama aad tahay qof garqaada ee dad aad u kala garqaadayso, waa inaad u dhageysataa qofka hadlayo sida adiga oo maantao dhan waqti u haya. Sidoo kale u muuji adiga oo sheekadii ka guraayo oo tusi action ah inaad madaxa u ruuxdid, inaad wejiga u ruuxdid, inaad u dhoola cadaysid, inaad kelmadda uu sheegay adiga ay ku gelaysa waa inaad tusisaa. Halkaas waxaa kaaga soo baxay marka inaad hanataa kalsoonida dadka hadlaya ama qofka hadlaya, kalsoonidiisa waa inaad hanataa. Waxaan leeyahay marka noqdo dhageysto wanaagsan si aad u noqotid sheekeeye wanaagsan hadhowt. Sababtoo qofka markuu dhageysto wanaagsan noqdo, wuxuu noqon karaa wixii loo sheegay inuu ka sheekeeyo ayaa imaan karto. Okay, qodobka labaad isla qodobkii hadda ayuu xigaa, ay isla socdaan. Sheekeeye wanaagsan, sheekeeye wanaagsan oo samasheega haddii aad ahaanay, sideen maxaa lagaaga doonaya? Maxaan sawirkan usoo qaatay? Hadraawi. Hadraawi waa abwaan Soomaaliyeed, runtii ummadda Soomaaliyeedna aad ay u jeceshahay. Runtii ani ahaan kolley xaloaan wax badan ayaan ka bartay. Waxaan akhriyaa sheekooyinkiisa uu qoray, waxaan dhageystaa fideoyada laga duubay, wareysyada uu bixiya ayaan runtii dhageystaa. Waxaana ka bartaa mar walba oo aan dhageysto khibrad iga maqan ayaan ka bartaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo, ha xifdiyo, meel kasta uu joogana cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allah siiyo ayaan leeyahay. Sababta usoo qaatay waxay tahay Hadraawe waa qofka dadka Soomaaliyeed dadka ugu fiican marka ay noqoto in sheeko laga sheekeeyo. Marka uu ka sheekeynayo YouTube-ka gal, marka uu ka sheekeynayo hooyo, heesta hooyo siday ku timid, marka uu ka sheekeynayo iyo sida uu uga sheekeynayo, waxaad dareemi kartaa inuu yahay dhageyste wanaagsan, isla markaana uu yahay sheekeeye wanaagsan ee samasheeg ah. Waxaa lagaaga baahan yahay adiga markaa inaad noqotid qofka markuu dhageyste wanaagsan noqdo. Waxaan idin sheegay inuu noqonayo sheekeeye wanaagsan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqotid qof ka sheekeyn karo history ama sheekooyin ka sheekeyn karo. Adduunka maanta ganacsiga waxaa laisku dhaafay, arrimaha ganacsigan aan inta badan ka hadlaa, ee ganacsiga waxaa laisku dhaafay qofka ka sheekeeya historyga ama storytellinga ka sheekeeya in uu yahay qofka hanan kara bulsho kasto ee ay wax ka dhexeeyaan. Tusaale ahaan kambaniyaasha oo kale waxaa loo dhiibaa ama leader looga dhigaa qofka ku wanaagsan inuu ka sheekeeyo sheekooyinka ama history ka sheekeeyo. Historyga in laga sheekeeyo maaha in wax kastoo xun la sheego, laakiin qofka sheekooyinka dhiirigelinta la ka sheekeeyo, sheekooyinka qofka xamaasada ku xambaari kara inuu qofkan waxaan qabto ka sheekeeyo. Waxaa loo baahan yahay markaa dadkeena Soomaaliyeed, maadaama aan nahay dhageysto wanaagsan, inaan noqono samasheeg wanaagsan, inaan noqono oo aan ka sheekeyn karno nolosheena. Inta badan nolosha dadka Soomaaliyeed, anigooba iga soo qaadba, dadka Soomaaliyeed inta badan kama sheekeeyaan sheekadoodii, caqabadihii ay soo mareen. Runtii markaa sheekada adiga aad ka sheekeysay, storigaada, dadka kaa dambeeya storigaada dhegeysanaya waxa ay ka faa'iideysan karaan ama uu ka caawinaya sheekadaada, ay ka caawinaysaa waxyaalihii kugu adkaa marka aad soo martay, dhibaatada aad kala kulantay, inay ka wareegsadaan iyaga, ay bartaan, ay cashir u qaataan. Marka in qofka sheeke uu ka sheekeeyo noloshiisa ku saabsan, inuu ka sheekeeyo sheekooyinka kale dadka ay uga sheekeeyeen, qofka markaasi wuxuu noqonayaa qof Dadka ay jecel yihiin oo qaybta communicationka ama isku xirka ama xiriirka bulshada ayuu ku fiicnaanaya. Qof kasta oo xiriirka bulshada ku fiican, walaalayaal, waxaad ogaataan ee hadalka ku fiican ee soo jiidashada leh, dadka kale soo jiidan kara qalbiyadooda, si kastaba ha noqote, waxa uu noqonayaa qofka ugu fiican ee soo gala. Haddii ay noqon lahayd inuu qofka leader noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu noqdo hogaamiye, inuu noqdo qofka ugu wanaagsan ee soo gala ayuu noqonaya. Waxaa loo baahan yahay inaan noqono dhageysto wanaagsan, islamarkaana sheekeeyo wanaagsan oo ka sheekeeyo waxyaalaha samasheega inaan ahaano. Runtii aad bay muhiim ugu tahay qofka dhageystaha wanaagsan ah, islamarkaana sheekeeyaha wanaagsan ah. Waxaa kobcaya aqoontiisa, waxaa kobcayo maskaxdiisa, waxaa kobcayo xiriirkiisa bulshada ula leeyahay, waxaa kobcayo waxyaalaha uu dadka ku kordhin karo ayaa kobcaya. Marka waxaa halkaas ka bilaabanayso in qofkii uu noqdo qof dhisan, aqooni ka dhisan, aqoon maadi iyo mid technical iyo mid caadi labadaba ka dhisan ayuu noqonaya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan noqono maxay? Sheekeeye wanaagsan iyo dhegeyste wanaagsan oo samasheeg inaan noqon. Runtii aad bay muhiim u tahay. Qodobka xiga waxaa weeyaan ahow qofka aad tahay. Qodobkan qodob hore aan ka soo sheekeey, ka soo hadlay ayuu u dhow yahay, laakiin wuxuu kaga bedelaya waxay tahay kalsoonida naftaada aad ku qabtid. Waxaa jiro maanta adduunka waxa la yirahda artificial ayaa jiro. Qofkii inuu iska dhigo qofaan ahayn, qofkii inuu iska dhigo sawir uusan lahayn, qofkii inuu qaato, inuu social mediaha galo ee isku xayeysiiyo wax uusan qofkii ahayn uu sheego. Waxaa wanaagsan marka adiga waxa aad tahay inaad ahaatid, sawirka aad tahay inaad ahaatid, isla markaana qofka aad tahay inaad ahaatid, inaadan iska dhigin qof kale. Laakiin waxa kobcaya waxaa weeyaan aqoontaada kobcayso, maskaxdaada ayaa kobcayso. Waxa kobcayo hore u soconayo, meesha shalay ay joogaan ka tegayo waxay tahay maskaxdaada kobcayso, laakiin qofkii aad ahayd ayaa tahay adiga. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay haddii xitaa aqoontaada isbedesho, shakhsiyadaada, qof ahaanshaada isbedesho, mar walba inaad ahaatid qofkii asaga ahaa. Haddii aad gabowdid, inaad ahaatid qofkii oo gaboobay. Haddii aad dhalinyar ahayd, inaad ahaatid qofkii oo dhalinyaro ah. Laakiin in aadan ahaanin ama aadan artificial ahaanin ama aadan jirkaada ku sameynin wax aadan ahayn inaad ku sameynin oo aad ahaatid qofka aad tahay aad bay muhiim u tahay. Marka kalsoonida nafta inuu qofka ahaada qofka asaga uu yahay aad bay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad aragtid nin ciyaartooy ah oo ciyaaryahan ah, ninkaas ciyaaryahanka adiga matid, laakiin waad noqon kartaa sidiisoo kale haddii aad baratid. Waxaa lagaaga baahan yahay marka aqoontaada inaad adiga dhistid oo adiga aad halka uu jooga gaartid, laakiin adiga inta aad qaadid asagaad iska dhigin, sababto iskama dhigi kartid. Ha isku dayin adiga inaad qaadid oo adiga aad iska dhigtid. Aan soo qaada ciyaartooydoo kale, haddii halkan aan tusaale ku soo qaado qofka sida qof kale isaga dhigi karo, ama qofka uu sida qof kale ku noqon karo, ama qofka sida la diidayo inuu naftiisa qof kale isaga matalo. Tusaale ahaan Ronaldo. Ronaldo waa ciyaaryahan dadka ay jecel yihiin oo dabcan dhinaca ciyaaraha marka loo eego. Ka waran haddii aad tidhaahdid waxaan iska dhigayaa Ronaldo, sawirkiisii aad qaadatid, qaabkii uu labisanaya adiga aad u labisatid, timaha siduu u jaranaya aad u jaratid, siduu u soconaya u socotid? No, ma noqon kartid adi Ronaldo. Ronaldo waay, adigana adigaa tahay. Aqoontiisa waad gaari kartaa, halka uu joogo waad gaarsiin kartaa, aqoontaada waad dhisi kartaa, laakiin asaga ma noqon kartid adiga. Sababtu maxay tahay? Ilaahayba kama dhiginba adiga qofkaas Ronaldo la yiraahdo. Ronaldo Ronaldo la yiraahdaa, adigana adiga lagu yiraahdaa. Marka adigu aqoon ahaan qofkaasi ka qaado oo gaar meeshuu gaaray, weliba meeshuu gaaray meel ka sarreeyaad gaari kartaa. Kobci maskaxdaada, kori aqoontaada, laakiin adigu sidiisii ha iska dhigin, ha u labisanin qaabkiisii, ha u jaranin timaha sidiisii, ha iska dhigin qaab socodkiisa ha iska dhigin. Sababta maxay tahay? Laba qof ayaad kala tihiin. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga adiga ahaato, laakiin aad kobciso aqoontaada, aad kobciso maskaxdaada, aad kobciso qof ahaantaada, aad horumarisid noloshaada. Laakiin qofkaada intaad qaadid qof kale iskama dhigi kartid. Sawirka qof kale intaad qaadatid qofka kale iskama dhigi kartid. Waa waxyaalaha khayaanada ay ku jirto weeyaan taas. Marka waxaa la doonayaa, sidaan idin sheegay, ahow naftaada. Buugga uu qoray Brian Tracy oo dhahay ahow naftaada, wuxuu leeyahay iska dhigin artificial, ha iska dhigin qof kale, laakiin ahow qofka adiga aad tahay. Si gaarsiisa qofka kale meesha uu joogo, naftaada waad gaarsiin kartaa. Shakhsiyan adiga oo Cabdulaahi ah, Axmed ah, Cumar ah, Khadiijo ah, Faysal ah, ayaa waxaad tegi kartaa qofkaasi meesha uu jooga ayaad gaari kartaa aqoon iyo horumarba, laakiin adiga qofkii aad ahayd adigoo ah. Marka ha iska dhigin qof kale, ha isgeynin qof kale, naftaada ha u geynin, ha qaadanin sawir qof kale leeyahay, sidoo kale ha matelin qof kale wax uu sameeyey. Qodobka kale waxa la dhahdo ahow mid akhlaaq wanaagsan. Oo runtii akhlaaqda wanaagsan aad bay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa akhlaaqda wanaagsan dadkeena inay u yaqaanaan waxyaalo kale oo sida maxay ahaday, In qofka uu aamuso, inuu qofkii hadlin, inuu qofkii guri ku xirnaado, inuu qofkii meel u bixin, inuu qofkii dadka kale u xiriir la sameynin, in wixii lamid ah. Taas ma aha akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagaa doonayaa waxyaalaha aad qabanaysid waa inaad waafajisid sharciga, inaad waafajisid oo ah tusaale ahaan wadan baad degan tahay, wadankaas aad degan tahay sharciyuu leeyahay, habdhaqan looga dhaqmuu leeyahay, kala dambeynuu leeyahay. Waa inaad ilaalisaa nidaamka wadankaas ka jiro. Kambani ayaad kusoo biirtay, kambanigaasi wuxuu leeyahay policy uu leeyahay, sharciye iyo kala dambeyn uu leeyahay. Waa inaad ilaalisaa sharciyada, waa inaad raacdaa waxa lagu faray, waa inaad qaadataa aqoontaada, waa inaad ku kabtaa waxa lagu faray, aqoontaada waa inaad kobcisaa. Sidoo kale cid kasta oo wax idinkala dhexeeyaan ama nidaam idinkala dhexeeyo ama nolol idinkala dhexeyso ama shaqo idinkaga dhexeyso, waa inaad u raacdid shaqada sida ay tahay iyo sharciyada u yaalla waa inaad raacda. Disciplineta lagu sheegay waa taa. Disciplineta ma aha adiga qol isku soo xir ee aamus ee dadka hala hadlin, dadka xiriir hala samaysanin, hoos u jeesa, dadka hala hadlin. Taasi discipline ma aha. Disciplineta lagu sheegayo, akhlaaqda wanaagsan waxay tahay xaqiiqda iyo sharciyada jiro, nidaamka jiro inaad raacdid. Kasoo qaad diinta Islaamka ama diinteena macaan, waxyaala badan ayaa naga reebtay, waxyaala badanna way noo banaysay. Waxyaalaha diintaada ay kaa reebtay ee aanan wanaaga kugu kordhinayno ee lagaa reeb waa inaad iska ilaalisaa. Waxyaalaha lagu baneeyena waa inaad ku dhaqantaa ee aad qaadataa. Sidoo kale sharciyada wadamada ka jira, wadamada hadda aan joogno, dadkeena Soomaaliyeed way soo wada qaxeen, wadamo kale ayay imaadeen, sharciyaa ka jiro. Sharciga wadankaa ku jira markaad imaatid waa inaad sharciga wadanka ilaalisaa. Maxay kamid tahay? Akhlaaqda wanaagsan ay kamid tahay. Sidoo kale waa inaad bartaa dadka ay kaa bartaan wax wanaagsan inay kaa bartaan. Haddii aad tahay qof Islaam ah ee dadka uu la nool yahay aan dad Muslim ahayn, dad Islaam aan ahayn, waa inaad ogaataa ood ku dhaqantaa diintaada akhlaaqdeeda dadka si aad u bartid akhlaaqda wanaagsan. In lis cafiyo waa akhlaaqda wanaagsan. Dadka waa inaad bartaa inuu qof qofka kale cafiyo haddii qalad qofka ka dhaco, in lis caawiyo, qofka qofka kale uu caawiyo, sidoo kale waa akhlaaqda wanaagsan ayay kamid tahay. Waa inaad bartaa akhlaaqda wanaagsan qofka, inaad qofkii u sheegtid wax wanaagsan, aqoonta aad leedahay inaad dadka la qaybsatid, akhlaaqda wanaagsan ayay kamid tahay. Ixtiraamka, in dadka aad ixtiraamtid, inaad qofkii magaciisa ugu yeertid, akhlaaqda wanaagsan ay kamid tahay. In qofkii maxay aad ku tixgelisid waxyaalaha uu kuu qabto, aad ugu mahad celisid, akhlaaqda wanaagsan ay kamid tahay. Marka akhlaaqda wanaagsanna runtii aad bay muhiim u tahay. Dadkeena Soomaaliyeed waxaad moodaa akhlaaqda wanaagsan aad baan ugu liidanaa. Waxaan caynaa qofka xurmaysan oo Ilaahay subxana wataala xurmeeyey, qof sharaf leh ah. Waxaan meel oga dhacnaa ama aan ku tilmaanaa magacyo kale iyo qofkii wuxuusan u qalmin. Waxaan goynaa naf Ilaahay subxana watacaala xurmeeyey ee bini aadama ah, qof Islaam ah ayaa naftiisa goynaa. Qof ayaan dhacnaa ee xoolihiisa iyo hantidiisa la dhacaa. Qof ayaa habeenii maalin la caayaa. Maxay aheeday idaacadaha iyo waxaa wadahadallo xun oo aanan wanaagsaneyn iyo hanjabaad lasu marsiiya. Waxyaalahaasna waa akhlaaq xumaday kamid tahay. Marka ohow qof akhlaaq wanaagsan, bulshada uu la nool yahana akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Waxaa markaa dadka kale ee aad hogaaminayso, haddii hogaamiye aad tahay iyo haddii aad tahay dad inaad la shaqayso ama aad la nooshahay, ay kaa baranayaan akhlaaqda wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan ee aad leedahay. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Adduunka maanta dadka isfahmi kara way yaryihiin. Waxaa la doonayaa noqo qof la fahmi karo. Waa inaad noqoto qof cid kasta ay fahmi karto. Adduunka waxaa lagu tilmaama qarnigan la joogo inuu yahay global ama globalization waxaa la dhahaa, isu furnaan, isdhexmagal, isu furnaan inuu jiro. Waxaa wanaagsan markaa inaad dadki fahmi kartid, adigana lagu fahmi karo. Waxaa laga yaabaa luuqadaha inaad dadka aad ku kala duwantihiin, isku luuqad aadan ahayn qofka. Sidoo kale qasab ma aha qofki inaad luuqadiisa taqaano, laakiin habdhaqanka wanaagsan ee dadka ay kugu fahmi karaan waxaa kamid ah inaad dadki ficil ahaan aad u muujisid wixii inaad ku faraxsan tahay. Oo maxaan soo sheegnay? Inaad tahay qof dhoola cadeeyo, inaad tahay qof magaciisa ugu yeero, inaad tahay qof ah qofka uu yahay, inaad tahay qof aamin ah, inaad tahay qof maxay tahay daacad ah, inaad tahay qof dadkii wax u sheegi karo oo hadli karo, inaad tahay qof sheekeen karo, inaad tahay qof dadkii dhegeysan karo. Waxyaalahaasoo dhan waxay kaa dhigaysaa oo ugu dambeyn aad imaanaysaa inaad noqotid qof la fahmi karo. Maxaan usoo qaatay sawirkan madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama. Barack Obama waxaa lagu tilmaamaa maadaama uu ahaa nin madow ah wadanka Mareykanna ama wadamada wadanka Mareykan oo ah wadamada aadka looga necbay waayadii hore dadka madowga, uu madaxweyne kasoo noqday. Waxyaalaha lagu xasuusto madaxweyne Obama waxaa kamid ah inuu ahaa qof la fahmi karo, qof kasto ee la hadlana la hadli karo. Ilmaha yaryarka ayuu la sheekeysanaa, wuu fahmayaa, iyagana way fahmayaan. Siyaasiyiintu la sheekeysanaya, way fahmayaan, isagana wuu fahmayaa. Sidoo kale dadka kala duwan ee diimaha kala duwan leh ayuu la sheekeysanaa, way fahmaya. Calaashaan waxa uu noqday qof xitaa waxa uu qabo, hadduu qabo xumaan ah, Oo ah siyaasad oo adag oo guracan oo Mareykanka uu uleeyahay wadamada laisku yirahdo Bariga Dhexe. Haddana saa ay tahay, waa nin la fahmi kara ee ah waxyaalaha uu muujinaya ay kamid yihiin in qofka uu la hadlayo ugu yeera magaciisa. U fiirso Madaxweyne Obama markuu hadlayo, qof kasta magaciisa ayuu ugu yeeraa, ama uu soo qaadanayo tusaale markuu soo qaadanayo magaciisa ayuu ugu yeeraa. Waxyaalaha aan ku bilaabo, aan ku dahafuray ee barnaamijkan ayuu kamid ahaa qofka inaad magaciisa ugu yeertid, inaad aad ka sheekeysid oo qofkii aad noqoto qof sheekeeye wanaagsan, inaad noqoto dhageysto wanaagsan iyo wixii lamid ah. Waxyaalahaas oo dhan aan soo sheegay qodobkan aan kusoo qaadanay, waxaa markaasi ay ku keenaysaa maxay tahay? Inay dadka ku fahmi karaan. Waxaan doonaynaa marka qof walba anaga naga mid ah inuu noqdo qof la fahmi kara. Si qof la fahmi kara aad u noqotid, waa inaad la timaadid waxyaalahan maanta aan soo sheegay iyo kuwa kaloo ka badan oo naga maqanba. Ohow qof la fahmi karo oo cid kasta ay fahmi karto. Ohow qof xitaa haddii aad cadow leedahay cadowgiisa ay fahmi karaan noqo ee la hadli karo inaad ahaatid. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gunaanadi doono cashirkeyga maanta waxuu noqonayaa, walaalayaal, mar walbana arrinkan waan ka hadlaa: noqo qof maskax furan. Open mind waa inaad ahaataa. Haddii aadan noqon qof maskax furan, waxaad ahaanaysaa weligiis qof damiin ah, waxaad ahaanaysaa weligiis qof dadka ka dambeeya, waxaad ahaanaysaa weligiis qof aan horumar aan gaareynin ayaad ahaanaysaa. Waxaad noqonaysaa weligiis qof aan kobcaynin ganacsigiisa, dhaqaalihiisa, aqoontiisa iyo halka uu u socdo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ahaatid open mind. Open mind maxaad ku noqon kartaa? Waxyaalaha qofka open mind ka dhigi kara runtii aad bay u fududahay. Open mind waxaad ku noqon kartaa inaad marka hore noqoto qof furfuran. Kow, qodobadan maanta aan soo sheego dhan haddii aad raacdid, waxaad noqonaysaa open mind. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan waxa laguu sheego. Tusaale, horta marka ugu horeysa waxa laguu sheego waa inaad u qaadataa. Bill Gate dabcan waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaaliyahana, waa nin sameeyey systemka la yiraahda Microsoft. 30kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu hogaaminayay, uu ahaa dhaqaalayahanka ama qofka ugu dhaqaalaha badan ama lacagta badan ama ugu taajirsan dunida maanta aan saaranahay. Inkastoo hadda uu ka qaaday Amazon founderkeedii Jeff Bezos uu ka qaaday, laakiin hadda waa dhaqaalayahan, waa nin aqoon-yahan la yaqaano, howlo badanna qabtay. Marka badanaana wareysiye ayaa lala yeeshtaa, wariyaasha caalamka ayaa wareysiye la yeeshta. Markasta ee wadan uu tago wareysiye lala yeeshtana, wuxuu yiraahdaa: "Waxaan suurtagelaynin adduunka inta la jooga ma laha." Haddii lasoo qaato wax cusub oo soo baxa la weydiiye, wuxuu kaga jawaaba positive. Sababta maxay tahay? Waxaa la weydiiyey hadda ka hor, waa soo qaatay wareysigaasi, lacagaha ama dhaqaalaha adduunka u isbedelaya. Maanta adduunka wuxuu isu bedelay technology. Dhaqaalaha caalamka ee ku saabsan dhinaca technologyda ah ama lacagaha cryptocurrency-ga ah, Bitcoin oo kale ayaa la weydiiyey. Wuxuu yiri mustaqbalka lacagaha mustaqbalka ayaa noqonaya cryptocurrency-ga, adduunka iyagaa bedeli doona. Lacagahan maanta aad arkaysaan ee fiat moneyga la yiraahdo, ee lacagaha shilimaadka ama la samaystay ee dowladaha ay leeyihiin, fiat money aa la yirahdaa. Fiat money way suuli doontaa ayuu yiri, adduunka way ka bixi doontaa. Waxaa ku hari doona adduunka soo kobcayo ama 40ka sano, 50ka sano soo socota, adduunka wuxuu u wareegi doonaa cryptocurrency, lacagaha digital moneyga ah. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay ayuu yiri inay noqon doonaan furaha dhaqaalaha, inay noqonayaan lacagta cryptocurrency. Marka uu sidaa leeyahay, wax badan aqoon uma uu lahayn runtii, waa markaasay soo baxeen, laakiin wuxuu ogyahay open mind waay, isbedel inuu jiro ayuu ogyahay, wax kasta inay imaanayaan ayuu ogyahay. Qofka waxaa loo baahan yahay marka haddii maanta laguu keeno oo lagu yiraahdo company weyn ayaa jiro, companygaasi waxaa iskale Xalwo Cale, waa companyga Xalwo ee lagu keeno, weligaana aadan maqal Xalwo ayaa company iskale, "War naga taga, gabadhaas company ma lahane, iyadaaba tabcaan ah," ayaad leedahay, because Soomaaliya tahay. Micnaheedu waxaa waay taas maxay tahay? Open mind ma tihid. Waa inaad tirahdaa: "Okay, Xalwo company ayay leedahay, companygaasi muxuu yahay, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa?" Inaad raadisid oo adiga aad aqoon furan aad ka raadisid. Laakiin qofkii kuu sheegay aad agsato, tirahda: "Okay, waa si wanaagsan, waan soo ogaanayaa," ama aad qaadatid aad tirahdo: "Okay, bal iiga sheekay." Laakiin inaad soo xeegto tirahdo: "War naga tag, qofkaasi wax ma lahaan karo." Adduunka marka open mindka laguu sheegayo waxa weeyaan waxa laguu soo bandhigo inaad positive u qaadato, isla markaana aqoontaadii adiga aad xagshida aad dib u raacdid. Su-aal haddii lagu weydiiyo, inaadan su-aasha negative ka dhigin, laakiin aad tirahdid, haddii aad garanaysa aad ka jawaabtid, haddii aad garanayn aad tirahdid: "Kolley sidaan u arko inay wanaagsantahan u arkaa, maxaa yeelay haddii sidaa loo isticmaalo way wanaagsanaanaysaa." Open mindka lagu sheegay sidoo kale waa inaad wax cusub barataa, waa inaad aqoon cusub raadisaa, waa waxa cusub ee aad aragto oo aad la kulanto noloshaada, waxa wanaagsan inaad ka barataa.
Haddii laguu soo bandhigo company, lagu yirahdo, "Okay, companygan ama programkan ama systemkan la raacayo waxaa keentay Xalwo oo waa gabar Soomaaliyeed," waa inaad tidhahda, "Maasha Allah, gabar Soomaaliyeed ayaa keentay, laakiin waa inaan wax ka bartaa, waa inaan ogaada horta ujeedka ay leedahay, hadafka barnaamijkan gabadhan ay leedahay ama companygan muxuu yahay." Hadda tusaale ahaan barnaamijyo ayaan soo diyaariyaa, maalin kasta waxbaan soo duubaa, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo idinka kamid ujeedada aan barnaamijka u sameynaya inaad ogeen. Haddii qofka open mind uu yahay, barnaamijka marka ugu horeysa uu daawado wuxuu leeyahay, "Okay, maxay kala jeedaa horta gabadhan barnaamijka ay duubayso?" Dib ayuu u raacayaa. Qofkii wuxuu ogaanayaa barnaamijkan ujeedada aniga aan kala u leeyahay oo aan barnaamijyadan u diyaarinayo sababta ay tahay ayuu ogaanaya. Qofka marka uu yahay open mind, sababta maxay tahay waxa aan ka hadlayo ayuu ogaanaya. Anigu waxaan ka hadlaa dhalinyaradeena Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo maxay ahayd dhaqaale la-aanta iyo jahliga uu soo maray inay ka gudbaan, inaan helno maxay, inaan saboolnimada ka gudubno, isla markaana aan ka gudubno jahliga oo aan u gudubno, aan soo saarna generation cusub, wadankeenana aan nabad ka dhigno. Taas marka hadafka ugu badan ee barnaamijyadan aan u diyaarinay, ee maskaxdiina aan ugu dhisayo waxay tahay, ee aqoontiina ugu kobcinay, ee aan idin leeyahay waxyaalaha wanaagsan ee aniga aan sheegaya iga qaato. Micnaheedu waxay tahay ujeedada aniga aan leeyahay qofka open mindka wuu fahmi karaa. Qofka open mindka ah maskaxdiisa ay furan tahay, waxyaalaha aniga aan ka hadlo ugu muhiimsan ee ujeedadeyda ay tahay ayuu fahmaya, uu ka qaadanaya. Marka ohow qof open mind ah, wax kasta uu arkay, uu la kulmay, wax ka barta, isla markaana ka qaata waxa wanaagsan. Qodobadan, walaalayaal, aan kasoo hadlo dhan aad bay muhiim u yihiin. Haddii aad ku celceshataan barnaamijyadan oo kale ee aad ka dhigataan kuwa joogta u daawataana, aqoontiina way kobcaysaa, maskaxdiina aqooneedna horumar ayay la imaanaysaa, open mind ayaad noqonaysaa, maskaxdiina way furmaysaa. Ohow mar kasta waxa wanaagsan qof qaato. Walaal, runtii aad baan u jeclahay dadkayga inay horumar gaaraan. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid inaad isweydiinaysaan sababta aan u jeclahay horumar inaan gaarno. Dadka qurbaha ku nool xanuun badan ayay soo maraan. Dadka qurbaha ku nool dhibaatooyin badan ayay la kulmaan. Waxa ay u hiloobaan dalkoodii, waxay u hiloobaan wadankoodii, waxay u hiloobaan horumarka iyo nolosha wadankooda yaallo. Waxay dhibsadaan ee ay nacaan wadamadan ay ku nool yihiin iyo waxyaalaha ay kala kulmaan. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan fahano dadkeenana, aan fahano, horumarna aan ka shaqeyno, guulna aan gaarno. Haddii aanan horumar ka shaqeynin, wax wanaagsan aan qaadanin, guul ma gaareen. Raalli ahaada, cashirku idinku dheereeyay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya mar kale. Waxaa Cale.